Iyo hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka oo kaashanaya hay-ad dhaansaday iyo soolarta dabka laga dhaliyo barakacayaasha Maxamed Mooge A iyo B. Waxaana ugu horey munaasabadii 300 oo qoys oo ka mid a barakacayaasha Maxamed Mooge lagu wareejinaya agabkani ka hadlay agaasimaha waaxda barakacayaasha ee hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka, mudane Maxamuud Yuusuf Cali, iyo mas-uul sare oo ka socday hay-adda UNDP.
Waxaynu halkan ku wareejinaynaa 300 oo qoys oo barakacyaala oo ka faa'iidaysanaya mashruuc isugu jira tawaangi iyo soolarka guryaha la dhigto, oo ay iska kaashanayaan hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka iyo hay-adda NADFOR iyo hay-adda UNDP.
Hawshaas waa hawl muhiima. Waxaa kaloo muhiima wada shaqaynta hay-adaha dowladda iyo UNDP ay ka wada shaqaynayaan inay dadweynahooda ama dadkooda inay howlahan oo kale ay uga shaqeeyaan. Wax weyn bay hawshaasi aanu is leenahay way ka tari doontaa dadka barakacayaasha ah.
Isaguna goobtaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, mudane Faysal Cali Sheekh, oo agabkan hay-addiisa lasoo marsiiyey goobtaasina si rasmiya ugu wareejiyey guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka.
Runtii farxad weyn bay maanta inoo tahay in aynu halkan maanta soo gaadhsiino qalab aynu isleenahay waxbuu ka tari karaa dadkeenna danyarta ah ee ku jira xeryaha IDPs-yada. Dalabkaasi markii uu noo yimid oo ay runtii nagu caawisay xagga dhaqaalaha hay-adda UNDP, oon aada iyo aada runtii ugu mahadnaqayo, waxaanu markaa u gudbinay oo aanu u keennay noo qaabilsan arrimaha ku saabsan barakacayaasha. Qalabkani waa qalab runtii aad iyo aad muhiim. Iyagaa registrationka sameeyey, goob xulistana iyagaa sameeyey, waxaa samaysay NDR baa sameeyey. Aad iyo aad baan runtii guddoomiyaha iyo saraakiisha kale ee ka hawlgashay dhammaantoodba aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay kalena wareegay guddoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka agabkan, isla goobtaasina si rasmiya ugu wareejiyey dadkii loogu talagalay, guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka, mudane Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif.
Waa qalab ama waa alaab kolleyba waxtar leh oo u leh baahina loo qabay, hadday xagga leyrhka noqoto iyo hadday xagga biyaha noqotoba, dadka danyarta ahi ay ka faa'iidaysan karaan. Masalan, 100-ka taangi dee reerkii markuu ku shubto shantiisa foosto, hadduu